Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka furmay saacada ka hor shirkii u dhexeeyey madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Afar qodob ayaa ugu waaweyn qodobada mucaaradku ay doonayaan inay la hortagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka miisaan culus yahay marka la qiimeeyo dooda mucaaradku ay qabaan shirkan labadii weji ama labadii kulan ee ka horreeyay kulankan. Maxaa laga filan karaa haddaba? Falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamku korjoogto ayay ka tahay shirkan. Shalay mucaaradku waxay la wadaageen wakiilada fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho qodobada ay hordhigayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Feedbacka ka yimaada kulankan ayaana dib loogu celin doonaa. Maxaa laga filan karaa xubnaha fadhigoodu yahay xarunta Xalane? Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay waqtiga ka lumiso xubnaha mucaaradka, shirkana laga dhigo mid wada hadal iyo tanaasul looga hadlayo. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shirka maanta. Haddii laysku afkarto waa muhiim, laakiin haddii laysku afkara waayo ma dhici doono shir kaloo u dhexeeya mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu uu tanaasulina way adagta in laysku afkarto shirka maanta. Laba sabab ayaana sabab u ah. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhulka ka taagan dowladda Itoobiya shirkii shalay la soo xiray, xukuumadda Addis Ababa qalqal xooggan ayay ka muujisay, jawaab ayaa laga sugaya. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Waa 20-ka Julaay 2025. Mar kale galab wanaagsan, kula wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada. Xarunta magaalada Muqdisho ee madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa maanta barqadii ka furmay shir u dhexeeya madasha samata bixinta ee Soomaaliya mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirkan oo wareeggii saddexaad laguna ballansanaa bilowga wareeggii labaad ayaa waxaa diiradda lagu saaraya afar qodob oo waaweyn. Qodob waa doorashada, qodob waa dastuurka, qodob waa doonista maamulada maqan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo qodobka afraad oo ah qodobka ugu culus marka la qiimeeyo guddiga doorashada. Wallow dastuurka marka la qiimeeyo ay ku xayndaaban yihiin qodobo fara badan oo sida wararka hordhac ay muujinayaan culays ku ah xubnaha madasha samata bixinta una arkaan caqabad aad u weyn. Xogta hadda aan helayno kulankan waa xasaasi, wuxuuna ka socdaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana shir guddoominaysa, gaar ahaan madaxweynaha. Doodda adag wararka la helaya waxay muujinayaan in shirkan uu yahay mid doodiisu ay adag tahay. Qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran sida wax ka beddelka dastuurka, hannaanka doorashooyinka dalka, xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradka oo hormuud uu u yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon, Cumar Cabdirashiid ayaa si cad uga soo horjeeda qaabka hadda ay wax u wado dowladda dhexe Soomaaliya, sida in dastuurkii qodobada la isku haystay Villa Soomaaliya xoojisayba, qodobo cusubna ay ku dartay in wax laga sii bedelo, iyagoo ku tilmaamay mid aan lagu markaasi heshiis lagu ahayn. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku dalbadeen in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka sharciyadeed ee ku saabsan beddelka dastuurka. Haddii shalay aad ogeed mucaaradku inay ka doodayeen oo kale qodobka afaraad dib ha looga laabto, doodooda hadda waxay u muuqataa in guud ahaanba ay qaadaceen dastuurka qodobada laga bedelay, kuna doodayaan in dib loogu laabto dastuurkii ku-meel gaarka. Qodobkaas waa qodob muujinaya in mowqifka mucaaradka qodobo iska bedeleen. Haddaba shirkan cabsi ayaa laga qabaa inuu guuldareysto ayay qabaan dadka aadka ugu dhow. Sababtana waxay ku sheegeen haddii uusan tanaasulin madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tanaasul uusan samayn way adagtahay in guul la gaaro. Xubno ka agdhow shirkan waxay u sheegeen warbaahinteenna in cabsi weyn ay ka muujinayaan in shirkan uu ku soo dhammaado natiijo aan waxba ka bedeli karin khilaafka jira. Ila waraadyadu waxay ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliya ku adkaysanaya mowqifkiisa sida arrimaha la isku haysto doorashada.
2026 isha lagu hayo. Inay sii socdaan qodobada ku saabsan guddiga doorashada iyo ajandayaasha madaxtooyada hormuudka ay u yihiin in madaxweynuhu xukunkan sii dheeray ayaa ah dooda ugu weyn oo xubnaha ka agdhow shirka Villa Soomaaliya ay ku doodayaan. Qodobkan ayaa noqday mid muran badan dhaliyey, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in wadahadalladu ay burburaan, noqdaanna kuwa aan miro dhal noqon karin marka la qiimeeyo doodaha mucaaradka iyo dooda Villa Soomaaliya. Maxaa haddaba la fila karaa? Inkastoo dhinacyadu ay yacni ku baaqeen in la helo xal, haddana dadka falaqee arrimaha siyaasadda xilligan oo kale ayaa ka digaya haddii heshiis rasmiya aan la gaarin, qodobada muranka dhaliyana aan laga doodin, taasi inay horseedi karto xaalad siyaasadeed oo cakiran, isla markaana dalka uu geli karo hubanti la'aan. 10 bilood inay u dhiman tahay maandeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana jihada loo socda aan la aqoon, waa dood aan maanga lahayn. Haddii shirkan guuldarro uu ku soo dhammaado, waxay noqon kartaa fursad kale oo luntay oo lagu xali lahaa khilaafka siyaasadeed oo markasta sii kordhaya marka la qiimeeyo dowlad dhiska Soomaaliya. Shirka Villa Soomaaliya ayaa noqon kara mid go'aami doona ama go'aamiye jihada siyaasadda Soomaaliya sanadaha soo socda. Waxaa la sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkuba ay muhiim tahay inay u gudbaan qodobada xalka ah oo aysan ku doodin aba ay yacni doodoodu aysan noqon qodobada aan xal laga gaari karin in la dul taagnaado. Haddii sidoo kale la wajaho qodobo sida muuqata yacni nin walba oo dantiisa ka dhex eegayana, dad badan ayaa aaminsan in doodu ay ku soo biyo shuba doonto shirkii hore lagu kala tegay mid lamida inuu yacni kana la mid noqon doono, waana qodobada maangalka ka dhigaya ajandayaasha iyo sidoo kale filashada laga qabo qodobada qaar. Maalintii shalay ahayd xubnaha mucaaradku waxay la kulmeen xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxay u sheegeen qodobada u qoran oo madaxweyne ay ka doonayaan inuu kala hadlo, inuu ka tanaasulo, in laga heshiiyo, in isbeddel laga sameeyo. Markhaati ayaa looga dhigay qodobkaas, waxaana lagu yidhi doodeennu intaanay ku kooban tahay, idinku waxaad ogaataan cidda diidan xalka iyo cidda doonaysa xalka. Isbarbardhig ayaa lagu sameeyey, comparison. Sida warbixintu sheegayso, shirkan beesha caalamka korjoogta ayay ka tahay, waxaana si weyn isha loogu hayaa in beesha caalamku ay si rasmiya u noqoto yacni korjoogtada buuxda ee shir ee kulankan gebagabadiisa ka qaybgeli doona ama laga qaybgeli doonaba haddii la heshii waayo weeyaan. Waxaa si gaara indhaha loogu hayaa fariinta adag oo ay la wadaageen xubnaha mucaaradku shalay gelinkii dambe kulankii ay kula kulmeen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyagoo gudbiyey cabasho rasmiya oo ku saabsan cadaadis siyaasadeed iyo mashruuca dastuur beddelka ee aan la isla ogolayn, iyo sidoo kale faragelinta awoodda garsoorka xukuumadda iyo sidoo kale maamulada ka maqan oo Villa Soomaaliya yacni wax juhdi aysan gelin in la helo. Qodobada ugu waaweyn ee mucaaradku ay la wadaageen beesha caalamka waa in shirkan uusan noqon mid gacmadaalisa oo loogu danay hal dhinac, gaar ahaan dowladda dhexe, in sidoo kale la joojiyo tallaabooyinka lagu caburinayo siyaasiyiinta codkooda yacni ay doonayaan inay kor u sheegaan, in heshiiska siyaasadeed lagu saleeyo wadatashi qaran oo dhaba oo loo dhan yahay. Doodaas ayay la wadaageen xubnaha beesha caalamka. Sida la ii sheegay, xubnaha Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Turkiga iyo sidoo kale ee xubnaha kale kulankaasi ka qayb galay ee taageera Soomaaliya oo Maraykanka iyo Qatar ay qayb ka yihiin, wararka la helayo waxay sheegayaan in gudaha shirku ay sheegeen in mucaaradku si gaara u codsadeen in la dhiso guddi madax bannaan oo dhexdhexaadin si xal waara loogu helo arrimaha muranka ka taagan yahay ee dhaliyey in la heshii waayo. Shirkan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda laga gaaro is-afgarad. Guddiga mucaaradku ay doonayaan in la dhiso ayaana lagu sheegay inuu yahay guddi dhexdhexaadin oo dhinac walba uu ku qanacsan yahay. Ma cadda guddigaas inay ka imaan doonaan xukuumad ama dowlad iyo in kale. Doodaasi waa mid xooggan oo haatan isha lagu hayo, natiijadeeda se waan eegi doonaa. Waa hagaag, isla wararkaas ayaan weli ku guda jirnaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uusan tanaasulin maanta, kana tanaasulin qodobada qaar sida ay qabaan indheer garadku, waxa suurtagala shirkan inuu ku soo dhammaado jugjug meeshaada joog aba shimbirayo heesa. In lees hor fadhiisto macno ma keenayso, in sawir la wada galana macno ma keenayso, In muuqaal falooga madaxda laga duubana macno ma keenayso. Macnaha waxa keenaya maxaa la isku haystaa ama maxaa la isku hayaa? Waxa la isku hayaa waa qodobada uun dastuurka iyo doorashada iyo dadka maqan ee aan looga maarmin dowlad dhiska Soomaaliya. Intaas haddii yacni laga wada hadlo waa hubaa ama xala la keenaya. Haddii kale go'aanku wuxuu noqon doonaa mid ku saabsan in madaxweynuhu samaynayo sawir guud ama nashqad guud oo ku saabsan in la yidhahdo waxaan la sharnay mucaaradka. Doodda mucaaradku shirkan waxay ku doodayaan inuu yahay shir wada tashi. Madaxtooyadu waxay ku doodaysaa inuu yahay madal Soomaaliyeed, laakiin waxaa ka maqan dad muhiim ah. Sidaasi daraaddeed shirkan ay yacni sida muuqata hadda Villa Soomaaliya doodeedu ay tahay in xal laga keeno. Dad badan ayaa aaminsan uu yahay madadaalo Villa Soomaaliya ay u aragto mucaaradka in ku muddo dheeraysanayso maalin walba maalinta ka dambaysa. Almuhiim isha lagu hayaa wixii ku soo kordhana waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la qadaro. Maalintii shalay Muqdisho waxaa lagu soo gabagabay shir. Shirkaasi wuxuu ahaa shirka ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ilaa 10 dal ay leeyihiin. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi fariin ayuu shirkaasi ka diray. Fariintaas waxay noqotay mid culays abuurtay, su'aalo badan ka keentay dhinacyadii laga filayay inay ka qayb galaan. Bal waxaan marka hore eegaynaa ee jawaab laga fila karo dowladda Itoobiya oo wararku sheegayaan inay suurtagal tahay inay ka caroorto shirka oo laga saaray xubnihii ku matalayay dowladda Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga muuqaalkan ayuu warbaahinta la wadaagay su'aalihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa shirku wuxuu ahaa shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka wadamada ku midoobay 10 wadan waaye oo bariga Africa dhaca. 10kaas wadan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, taas waay lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday, expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada beri oo ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buuna ugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu hoostigarayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qayb galeen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, dad khubaro ah oo bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Qodobada muhiimka ah oo maanta, maadaama Soomaaliya shirka martigelisay, chairkana adiga aad ahayd, qodobada muhiimka ah oo la dhihi karo?
Qodobada badankooda qodobo iska administrative ay ahaayeen, boosas la buuxinayaa ku jiray oo maaragtay dowladuhu rotation waaye, dowlad kaltan waaye. Marka dowladay hayso sanadba ama 2 sannadood xilalka qaarkood dowlado kale ayaa wareejisa. Markaas shir noocaan oo kale ah ayaa go'aamada laga gaaraa. Dadkiiba la interview gareeyey xilalkaas buuxin lahaa. Shirka soo socda oo madaxweynayaasha oo February dhici doona ajendayaashiisii la isla meel dhigay. Shir kale oo December ka dhici doona halkan oo aan ku soo gabagabayn doono annaguna xilligeennii aan haynay oo sanadka ahayd oo dowlad kale aan ku wareejin doono ayaa qabsoomi doona, iyo mawaadiic kale, exerciseyo iyo shirar kale oo ka dhacaya Jabuuti oo kale oo runtii iyo dalka Suudaan oo isaguna concern uu ka qabo kooxaha dalkiisa ka diriraya soo bandhigay. Runtii waa lagu soo qaaday dhammaan waxaasoo dhan, way cad yihiin, waana qoran yahay wixii hadda reportkii waa soo bandhigeena isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan.
Marka arrimo gaara jiray Soomaaliya si gaar ah isha ugu haysay ma jiraan?
Soomaaliya arrimo si gaar ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise.
Yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya.
Visual ah.
Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale.
Ma laydinla qaato marka arrintaas?
Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay badda Soomaaliya. Wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaalsan karaan na inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toos ha noqdo, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay maanta noodkii.
Ugu dambeynta marka fariintaada.
Ugu dambeyn fariintaydu waxaa weeye runtii dee dalka Soomaaliya meeshii uu joogay ma joogo, meel fiican buu joogaa. Wuxuu joogaa meel adduunkii uu soo aaminayo, waddamadii regionka oo dhan ay 6 maalmood ay fadhiyaan, qaarkood guddiyada hordhaca 10 maalin ka hor yimaadeen, hoteeladii la isticmaalayo, baabuurtii la isticmaalayo, shaqaalihii la isticmaalayo, dadkii maaragtay ay wax ka soo gadanayaan suuqii oo xaloo kale aan wadnay qaarkood oo suuq ay ka soo gadanayeen. Marka dalku meel runtii amniya oo lagu faani karo ayuu dirayaa, fariin buu dirayaa, kulli wufuudii timidna fariin noocaas oo kale ay diraya.
Gaashaandhigga oo su'aalo laga weydiiyey faahfaahin koobanna ka bixiyey qodobada shirka, ajendaha iyo sidoo kale aragtida. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Shirka Villa Soomaaliyana wixii ka soo baxa waan idila wadaagi doonaa oo dib ayaan ka qiimay doonaa haddii Alla qadar. Soo dhawaada.